كل الأنام جودا ونال ما لم ينله ثاني.
Waxaa maanta magaalka Mareergur ee gobolka Galguduud si weyn oo milgele lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo maalmahanba safar socdaal dhulka ku dhex marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Mudug iyo Galguduud ee laisku yiraahdo Galmudug. Gudoomiyaha oo safarkiisa socdaalka uga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta kusoo gaaray magaalka Mareergur ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa magaalka Mareergur ee gobolka Galguduud kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalka, culimowdiin, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo boqolaal bulshada reer Mareergur ah.
Bismillaah. Galabta waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno shiikheennaga jaliilka, shiikheennaga weyn, Sheekh Maxaa Shaakir Cali Xasan, oo nagu soo booqday degmada Mareerguur. Runtii waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Ku soo dhowaaw guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq, ku soo dhowaaw Mareergur, ku soo dhowaaw dadku jecel, ku soo dhowaaw qalbi furan, ku soo dhowaaw dad wada Tawfiiqa.
Aadaan ugu faraxsannahay aniga iyo wafdiga ila socday soo dhowaynta diiran oo aad noo samayseen, magaaladeennan aad nagu soo dhowayseen, istiqbaalkiinna wanaagsan, faraxa iyo damaashaadka aad nagu soo dhowayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay shukran lakum, shukran lakum ayaan idin leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaanba, waddanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in doorasho qof iyo coda laga qabanayo. Toogadii waxaa soo gashay marka Galmudug laga qaban lahaa. Gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeedba waa laga qabtay, Galmudug ayaa ku xigta. Galmudug waxa weeye waqtigii laga qaban lahaa waa dhowdahay oo bishaan aan ku jirno 30-keeda ayay u asteeyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan soo samaynay jawlo fiican, Muqdisho aan ka soo bilowno socod iyo safar, galabtana aan ku taagannahay oo taariikhda hore aan u xusay aan joogno magaalada Mareergur. Bulshadeedii noo soo baxeen ayagoo aada ugu faraxsan inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka. Waxaan u gudbinaynaa sidii ay axbaabtii iga horreeyey u gudbiyeen codsiga, aniguna sidaasaa kusii kaabahayaa. Ururka Tawfiiq wax kale uma aanan aasaasin, waxaa loo asaasay ummadda inuu u adeego oo u khidmeeyo. Waxaa la rabaa marka inaad doorataan oo wasiiladiisa iyo xiriirkiisa aad ku doorataan dadkii idin adeegi lahay oo gabdho iyo wiilalba leh, inaad soo saartaan oo codkiina siidaan, markaad doorataanna ay idiin adeegaan oo idiin khidmeeyaan. Taas ayaan ku ballamaynaa biidni illaahi alkariim. Ururka Tawfiiq ta'siiska loo aas-aasay waa khidmatul umma, in ummadda u adeega waaye. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Adunkuna dadkii aad soo saartaan oo doorataan inay idiin adeegaan oo aadnaan weynin baan ballan qaadaynaa.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Mareergur.